Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha, Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin, qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye, dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah whanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacd. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 78 ama 78 ee ka mida suuratu Naxl. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: wallaahu akhrajakum, Ilaahay wuxuu idinka soo saaray, min butuuni ummahaatikum, caloosha hooyooyinkiin, laa taclamuuna shay-an, waxba maydaan garanayn. Wa jacala lakum, wuxuu idin yeelu idin abuuray, asamca, maqalka, walabsaara, aragyada, walafidata, qalbiyada, lacallakum tashkuruun, likay tashkuruun, si ay Ilaahay ugu mahadnaqdaan. Alam yarow, miyaanay arkaynin dadka Ilaahay la murmayaa, ila dayri, shimbiraha, musakharaatin, iyadoo la sahlay, fii jawi asamaa'i, xagga cirka, maa yumsikuhunna, ma hayo, ila allaahu, Ilaahay mooyaane. Inay soo dhacaan Allah ka ilaalinaya. Inna fii daalika la aayaat, waxaa la idiin sheegay calaamooyin baa ugu sugan, liqowmin yu'minuun, dadka Ilaahay rumaynaya. Wallaahu jacala lakum, Ilaahay wuxuu idinka sameeyey, min buyuutikum sakanan, guryihiinna wuxuu idinka sameeyey meel lagu xasiloo la dego. Wa jacala lakum, wuxuu idin yeelay, min juluudi lancaam, nicmooleyda oo xoolaha hargahooda, buyuutan, guryuu idinka dhigay. Tastakhifuunahaa, guryaha waa fudaydsanaysaan fudayd bay idin yihiin, yowma dacnikum, maalintaa guuraysaan, wa yowma iqaamatikum, iyo maalinkaa negidihiinba. Wa min aswaafihaa, wa jacala lakum, wuxuu idin yeelay, min aswaafihaa, suufkeeda, wa awbaarihaa, iyo wabarkeeda, wa ashcaarihaa, iyo dhogorteeda, ahaafan, alaabuu idinka sameeyey ama dhar, wa mataacan, iyo wax lagu raaxaysta, ilaa xiinin, inta adduunka ku nooshihiin. Wallaahu jacala lakum, Ilaahay wuxuu idinka abuuray, mimaa khalaqa, dhulka waxyaabaha uu abuuray, dilaalan, hadhadh, meelo la hadhsado. Wa jacala lakum, wuxuu idin yeelay, min aljibaali aknaanan, buurahana godad buu idinka sameeyey la geli karo. Wa jacala lakum, waxaa kaluu idin yeelay, saraabiila, dhar ama hu, taqiikum ulxar, kulaylka idinka ilaaliya. Wa saraabiila, qalab la gashadana Ilaahay wuu idin siiyey, taqiikum ba'sakum, oo idinka ilaaliya dagaalkiina iyo dhibka idinka soo gaadhi lahaa. Kadaalika, sidaa aragteena ku qanacdeen, yutimu nicmatahu, Ilaahay nicmooyinkiisu idiin dhammaystiraya, calaykum, dushiinna, lacallakum tuslimuun, si ay Ilaahay ugu hoggaansantaan oo isu dhiibtaan. Casharkan dhowrkaa arrimoodba waa nicmooyinkii Ilaahay baa Rabbi uu ku noqday subxaana wa tacaala inuu inoo sharxo. Deeqdiisii ballaadhnayd ee dadkiisa ugu barwaaqeeyuu siiyey ayuu inoo tilmaamuu ku noqday. Oo dadka qaarkoodna Ilaaha muncimkaa si toosay u arkaan oo aragtidoodu way dheer tahay. Dadka qaarkoodna waa indha ku garaadla oo nicmooyinkaa la tusayaa, nicmooyinka nicmadaa la tusayaa. Waxaa la leeyahy bal nicmadan eegeegoo Ilaaha muncimkaa ha ku barto, nicmadaasi ha ku ogeysiiso. Waxaa ugu soo horeeya halkaa hore waxaynu soo arkaynay iyadoo Ilaahay uu xusay inuu ooriye inoo sameeyey oo inoo abuuray. Wajacala lakum, wallaahu jacala lakum min anfusikum aswaaja, xaasas buu inoo sameeyey oo inoo abuuray. Xaasaskaasaa markaa uu tarmiyeyoo dad uu ka soo baxay tarankii. Halkan wuxuu inoogu mano sheeganayaa abuurka ka sokow caqliga iyo cilmiga. Waa labadaynu wax ku nahay, alcaqlu waalcilmu, labadaasoo wada socdaynu wax ku nahay. Qofkaan caqli lahaynna dee xayawaankiibuu ku beerayoo caadiba maaha. Qofka caqli lehe laakiin aan cilmi lahaynna isaguna waa jaahiloo waa naaqis. Labadaasoo la isku daraa waa nicmo weyn mudanna in Ilaahay loogu mahadnaqa subxaana wa tacaala. Bal waxba ha isxariifinin, Ilaahayna ha ka hor imanine, hadda asalkaagii hore dib u yara eg. Wallaahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay'a. Caloosha hooyadii waad ka soo baxday maaha, iyadaa ku dhashayna maaha. Isnaadka adigana lagu tiirin maayo, iyadana loo tiirin maayo, Ilaahay baa loo tiirinaya.
Akhrajakum, isagaa idinka soo saaray. Intuu halkaa kugu abuuray iskama dhali karaysid, iskamana soo bixi karaya ilmuhu, laakiin isagaa kaa soo saaray. Uma asabiila yasarah, soo maaha? Uma asabiila yasarahu, waddaduu soo mari lahaa qofku ayuu Ilaahay u sahlay subxaana wa tacaala. Haddii aanu sahlinna way isku dhimanaysa. Islaanta halkaa laga eegayo wax kale ma qaban karne, markay hooyadu foolanayso, hayaay waa lasoo wada ururayaa, Ilaahw kala nabadkeenun baa la leeyahy, wax kale ma qaban karno. Ilaahay uu kala nabadkeeno, aanay isku dhimanin, iyana aanay dhimanin, ka ku jira ayuu dhimanin, iyaanay baryadun baynu badinaynaa. Waalqu min alamraad almakhuufa, foosha waxaa la yidhahdana qolada fiqigu waxay ku daraan cudurrada cabsida leh. Hadday dardaaranto markaa hadal tidhaahdo waxaa hala yeelo, waxaa lagu darayaa liiska dardaaranka ayaa lagu darayaa, ila waa cudur makhuuf oo khatara. Marka mulaaxadada waa inaad aad iyo aad ugu baraarugtaa. Yaa kala keenay? Ilaahay subxaana wa tacala, isagaa kaa soo saaray. Waxba maad garanayn. Qofka bani aadamkii baa la yidhahda maskaxdiisa marka la eego, ilmuhu marka uu dhasho 7% baa jooga maskaxdiisa, ilaa 7% ayuu wax garan karaa ilmaha yari markaa uu soo dhasho. Waayo dee waa waxaan waxba lagu xisaabtami karin, saa Ilaahayba uu sheegay. Toddobada jooga wax dee uu qofku wax ku garan kara ama wax ku arki kara ama ku maqli kara ma aha, sidan Ilaahay uu sheegay, macnaha zero maaha. Ilaa 70%na ama 80%na markuu mumayis noqdo ayaa maskaxdiisu sugmaya garaadkiisu. Waa fiqigu waktigan la ydhaha xaddu tamyiis, 7 jirka ama 5 jirka. Markuu qaan gaadhana dee waa 100% maskaxdiisi. Kol hadduu qaan gaadho waa waktigaa Ilaahay xilkiisa ku aaminay, ummadduna xilkeeda ku aaminayso, maraaxilkaasuu maraa. Marka marxaladaa uu waxgarad la-aanta ku sugan yahay baa Ilaahay uu indheheenna u tilmaamay, laa taclamuuna shay-an, waxba ma taqaanin. Markaa wuxuu kuu sameeyey dareemayaashii iyo caqligii, garaadka iyo meelahay wax u soo marayeen, alsamca waalabsaara waalaf'ida. Ilmuhu markaa dee haddaad u yeedho kuma maqlo, kuma arko, waxba ma garanayo, kuma sheegi karo. Intaaba Ilaahay baa u furay subxaana wa tacaala. Maxaa daba yaala? Lacalakum tashkuruun. Waxaa lagaa sugaya wax kale maaha, adigu waxba maad qabsan, ehelkaagina waxba kuma tarine, Ilaahay u mahadnaq subxaana wa tacaala, Ilaaha caqliga iyo cilmiga labadaba isa saaray ee isugu kaa hagaajiyey. Waa deeq weynoo aada iyo aada u qiimo badan. Waxaad eegeysaa haddana dhinac kale Ilaahay ilmaheen indheheenna u jeediyo inagu, wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Aayaadka Ilaahay baa badanoo mar tusaalaha innagaa laynagu bixinaya, marna tusaalaha meelo kalaa laynaga tusaya. Mar xaggaagaad eegeysaa, mar xagganaad eegeysaa, mar xayawaankaad eegeysaa. Intaaba waxaad akhriyeysaa aayaad Ilaahay baad akhriyeysaa. Alam yarow ila dayri musakharaati fii jawi samaai maa yumsikuhuna ila Allah. Shimbirahaad eegeysa xagga sare duulaya oo u sahlan yahay duulimaadku oo aanay soo dhacayn, Ilaahay baa haya subxaana wa tacaala. Arrintaasina dadka waxa aayad ugu sugantay Ilaahay rumaynaya. Waynu sii soconno, haddana waxaynu eegnay dhinac kale oo casharkiiba haddana xaggeenna usoo noqday. Tusaale waxa ugu cajiibsan ka aan kaa fogeynbe, haddii cashar lagu dhigo tusaale lagu siinayo, ka ugu fiicani waxa weeye ka adiga lagaa bixiyaba. Tusaale meel kaleba lagaa raadin maayo, adiga ayaa lagaa raadinayaa iyo waxa kugu xeeran. Uma baahnaba wusta iyo inaad cid kale usii martaba, ee waaba wax adiga kugu xeeranba. Saasaa markaa Ilaahay wax waaqiciya wuxuu inoogu tusayaa. Arrinta kalena waa arrin nicmo Ilaahaya oo Ilaahay inoogu barwaaqiyay subxaana wa tacaala, awoodda Ilaahayna inoo tilmaamaysa, inaynu ugu mahadnaqnana sheegaysa. Waa nicmatulbuyuut, guryaha iyo dharka. Waa huga aynu gashanno iyo hoyga aynu gallo. Bal adigu labadaasood weyday un qiyaas. Qofka qaxoonti soo maray wuu garanaya, soo maaha? Qofka qaxoonti soo maray yacrif kulla haada. Marka isaga iyo ehelkiisu bilaa dhar ay noqdaanay dharkii ka carareen ee gurina aanay haysanin, dharkana intii ay gashanaan ay ku injiraysato, injir yeelato, iyagiina ay noqdaan injir bacad la dhigay. Weli ma aragtay taasoo kale? Dadku waxyaabahan aayaadkaa waxaad aada u xasuusanaysaa markaad waaqica aragto. Dadku markay qaxoonti noqdaanay meel istaagaanay ku ururaan, waxa u horeeya isweydiiyaan biyaha iyo cunnada maaha, laakiin waa halkaynu gallaa. War bal aynu cawradeenna kala libidhne eh, Go-yaashiina isku xidhxidho oo meel la hadhsado uun, hadh iyo hoy aynu isku dayno. Waxa ugu horeeya waxa weye bal wax yar inoo taaga aynu dallaalimaysanaynu ku kala asturanno. Halkaasa arrinku maraya. Marka waxaa garanaya almusharaduuna fi lcaalam, dadka qaxoontiga ah ee firdhabay ayaa garanaya nicmat albuyuut wa nicmat athiyaab, dhar huga iyo hoygu nicmaday leeyihin kuwaasaa garanaya. Laakiin qofka halkiisa iska fadhiya ah ma garanayo. Rasuul llaahi Maxamed sala allahu alayh wasalam wuxuu ley arbacun min asacaada, afar arrimood waxay ka mid yihiin raaxada adduunka: guri wanaagsan iyo gaadiid wanaagsan iyo gabadh wanaagsan iyo jaar wanaagsan. Gabadh wanaagsan haddii la yidhi, dee gabadha xaggeediina markaad eegto iyana waa oday wanaagsan, soo maaha? Lagu barbar yaallaaye nicmadu dee qaba iyana way qabtaa. Marka guri wanaagsan hadduu qofkii leeyahay sacaadu haystaa bay leeyihin. Oo dee waxaynu iska ognay qofku markaanu guri haysanin culayska haystuu nebigu inoo tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Oorida wanaagsan ama odayga wanaagsane nicmadu ka mid yahayoo dee buuq iyo saxmaddu ka raysanaya iyo dhibaatada iyo rafaadka. Haddaanu lahayna uu rafaadsan yihi, hadduu leeyahay oo lamaanuhu ku xun yahayna uu rafaadsan yahay, sacaado ma haysto. Arrinta saddexaadna waa maxay? Gaadiid wanaagsan. Gaadiid wanaagsanoo qofku meeshuu doonayana uu ku gaadho, ama mid nool ha ahaado ama mid mashiine ha ahaadee, oo danihiisa uu ku qabsado oo duruufta adag uu kaga baxaana waa sax. Oo Nebi Maxamedba gaadiid buu lahaa sala allahu calayhi wasalam. Saddexdaaba haddaad leedahayoo dhimbiila kaaga soo duulayaan meeshaad degan tahay, ma raaxaysan karaysa. Aljaaru saalix, jaar wanaagsan. Jaarka carabtu waxay dhaha aljaara qabla daar, intaanad guriga dhisanin jaarka iska eg. Halkanaa VIP ahoo wanaagsanoo guryo waaweyn ka dhisan yihiin un ha odhanine, waxaad eegtaa horta jaarka warayso, haddii kale gurigaa dib baad u iibin doonta. Aljaar asaalix, marka inaad dad wanaagsan la jaar tahay oo ehelka aad kaga tegi karto oo bukaankaaga kaa warhayn kara oo diin iyo dadnimo wanaagsanba aad ku heshan karto, oodii ab ka dhow abkaaga iyo ehelkaaga kaa maqan kuwan isku ooda tihiin ayaa kaaga dhow. Wax sahlan maaha. Istiraatiijiyadaha qiimaha badan nabigaa inoo dhigay sala allahu calayh wasalam. Marka qadiyat albuyuut islaamku waxa uu ka dhigay zaya alxaram alaamin. Guriga islaamku wuxuu ka dhigay xaramka oo kale. Xaramku xurmadu leeyahy buu guriguna leeyahy. Oo xaramku dee waa lama taabtaan, guriguna waa saasoo kale lama taabtaan. Oo suuratu alaxzaab iyo suuratu annuur iyo markaynu tagno aadaabu lbuyuut, guryaha iyo aadaabtu islaamku u dhigay, halkaasaynu ugu tegi doonaa insha allahu. Qofka ku soo booqanayaana kuma iscaajin karo ama kuma argagixin karo, booliskuna kuma argagixin karo, dad ehelkiinaana iska daaba iyo qaar jaarahoo ku dhiba. Marka halkaa marka aad guriga qofka ugu tagto waa inuu sakan dareema, sidaa Ilaahay uu dareema. Sakanku waa xasilooni iyo deganaansho. Haddii qof sakankaa kaa qaadaa uu yimaado waa eedaysane deganaanshaha cidda kaa qaadaysa. Kabaradna laguma xidhi karo, basaasina kuma dhuuraasi karaan, qaarna halkaa kaama dhegaysan karaan, mid waliba waa dembiile ka intaas sameeya. Garsoorka hortiisa waa ijraam. Nebiga calayhi salaatu wasalaam nin baa ka soo eegay albaabka jeexjeexiisa. Soomaad maqal dadka qaarkood baa wuxuun eega ama wuxuun dhegaysta. Dadka magaalooyinka qaar ba waxaa ku yar ibtilaysan baa la idhaha. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu arkay mudaca buu qaatay. Mudaca waad garan, halkaa yar afka fiiqan wuu kula kacayoo ninkii markaa uu ka dhaqaajiyey meesha. Nebiga ninka khaawise halkaa ka soo eegay cid kale miyuu daynaya? Markaa wuxuu yihi haddaan ogaan lahaa inaad halkaa iga soo bahalkaa haddaad igu simi lahayd ishaan kaa gelin lahaa buui. Isha inamaa jucila alisti'daanu linadar. Istiidaankan markiisa horeba guriga fasaxa la weydiisanaya waxaa loogu talagalay si aan ishu ugu dhicin daakhilka iyo gudaha. Assalaamu calaykum adkhulu, salaanta iyo ma soo galaayo waxaasoo dhan waxay u taagan yihiin inaan cawrada ishu ku dhicin. Marka qofka halkaa wax ka eegaya ama albaabka markiiba soo qooraansanaya ishiisaasi waa hadow haddii wax la yeelo. Halkaasuu islaam ka taagan yihiin. Idan markaa innaguna waxaad iska aragtaa dadku siduu qofku u soo socdaabuu guriga daf odhanayaa, sariirta u dambaysuu soo fuulaya, qolka hurdada intuu tago sidii islaantiiba uu kugu haysta qoyska ayuu halka u dambaysa fuulaya, cadarkiina wuu isku shubaya, meeshiibuu kugu qabsaday.
Waa dhaqanxumada Soomaalida. Marka la yidhaahdo war maxaa dhacayna, wuxuu leeyahay dee miyaanaan tolahayn, miyaynaan ehel ahayn? Waxaad qarsanaysaa maxay? Adoo maxaad qarsanaysaa? Waaba qaladba inaad wax qarsataaba buu kuleeyahay. Waa wax dhaqankeenii had iyo jeer dhaqan wadaagga ahaa ee miyiga ayaad mooddaa in lagu talax tegey, oo waxay dadka bani aadamku inay khusuusiyaad yeeshaan. Innagu wax wada cun baynu lahayn iyo wax wadaag xagga miyiga. Waxaa lagu ohanaya reer hebel lacag yar bay hayaana ka soo qaada, barkimay hayaana ka soo qaada, bustay hayaana ka soo qaada. Wax wada cunkiibaa wuxuu keenay in dadkii caadi ka dhigtaan wax walba in shoolada loogu dhaco. Laakiin khusuusiyaadku waa daruuri. Waxay noo geynaya aadaab ulbuyuut, waa lagama maarmaan. Wallaahu jacala lakum min buyuutikum sakanaa, meel lagu xasilo, nabadgelya iyo deganaansha lagu helo. Laakiin ogowo, deganaanshaha ugu qiimaha badani waa ka macnawiga. Kii maadigaa baynu ka hadalnay la taaban karaya, laakiin ka macnawigiina waa ka diiniga ah. Gurigu waa in lagu soo galaa oo lagaga baxaa adkaaru lmanzil. Guriga waa in suurat lbaqara lagu akhriyaa. Guriga waa in lagu cibaadaystaa, salaad lagu tukadaa. Wajcaluu buyuutakum qibla. Reer Banu Israa'iil Ilaahay muxuu ku yihi? Gurigiina waxaa ka dhigtaan qiblo, waa meel lagu tukada ka dhiga. Bisadaha iyo jiirka iyo bulida jiirku noqonaya ee shaydaanka haddii guriga aan lagu cibaadaysanaynin, reerkaana qayle iyo muran iyo isjiijiidad ka bixi maayaan, waayo nin weyn nin baa dhex fadhiya, shaydaan baa dhex fadhiya oo madaxa isugu dhufanaya. Marka gurigu waxaa u qiimaha badan lagu ilaaliyaa waa dikriga Ilaahay iyo diinta Ilaahay iyo dadku inay cibaadaysanayaan. Wajacala lakum min juluudi lancaami buyuutan tastakhifuunahaa yowma dacnikum wa yowma iqaamatikum. Hargaha xoolahana waxaa ka samaysanaysaan guryo aa fududaysataan maalinka geediga iyo marka iska negidihiinba. Waa farsamo tatawurahoo qiimo badanoo Carabtu waxyaabaha qaarkood xadaarad bay ku lahayna way naga horreeyeen. Hargahan aynu iibgeyno ee goga geela iyo saantii lo'da intoo la xooriyo, la magdiyo, la jilciyo ayaa teendhooyin laga samayn jiray. Teendhooyinka waaweyne meelaha laga soo iibsado, iyagu intay heensatole isu mariyaan oo la isku wada tolo oo shiid ballaadhan laga dhigo ayaa dabeetana teendhooyin laga samaynaya. Teendhooyinkaasaa marka la guurayana la isku laabanaya, awrka la saaraya, marka kalena eed yar lala soo kala baxaya. Lama soo dhoofinin, laakiin xoolahoodii dhintay iyo kuwii la qalay unbaa laga sameeyey. Wax markaa aada u qiimo badan oo qabowga iyo kulaylka iyo wax walba ka anfacaya wey. Ilahay baa inoogu mana sheegtay subxaana wa tacaala sida looga faa'idaysan lahaa xoolaha. Waxyaabaha laga faa'idaysanaya waxaa ka mid ah min aswaafiha wa awbaariha wa ashcaariha athaathan. Athaafku waa alaabo, dhar la xidhaa laga dhiganaya iyo wax lagu raaxaysto, mataaca. Marka aswaaftu waa suuf, waa suufkii idaha, wabarkuna waa raantii geela, ashcaartuna waa timihii ama aan idhaahdee dhogortii riyaha. Saddexdaasaa sidaa loo kala siinaya. Marka kuwa idaha suuf baa la idhaahdaa, ka geelana wabar baa la idhaahdaa, ka riyahana loodu inta badan gas laga xiira ma yeelatay, riyaha gas badan yeesha, isagana shacar baa la idhaahdaa. Marka innaga waa shacarku waa dhogortii, wabarkuna waa raantii geela, suufkuna suufka idaha maxaynu idhahnaa innagu? Dee waa dhogorta idaha un baan u aqaano. Kaa waynu soo baarbaari doonaa af Soomaaliga waxa la idhaha. Eeg, wabarku waa raanta geelaa la idhaha, oo geelu markuu dhogorgooyo waxaa laga soo raan badan baa laga soo daadiyaa. Marka beryaha qaarkood waxbaa lagu nabnabi jiro, wuxuu ku noqon karaa suuf la isku xidho dee la warshadeeyo. Saddexda mid walba waa laga xiiraa. Adhigan Australia haddaad eegto iminka raanta weyn, dee warshad baa meel baa la dhex marinayaa mishiino intoo adhiga lagu dareeriyo. Neefkii imika labada neef la eegaa ayuunba xagga kale ka baxaya isagoo haafa ama nusa, nuskii kale dhogor buu noqdo, waa laga reebay. Intoo la isugu kaa dhajiyun baa lagaa iibinaya halkan isagoo busta iyo alaaba ah, ila waa lagaa xariifsay oo qalabkaa la haystaa. Marka taasuu Ilaahay noogu mana sheegtay subxaana wa tacaala. Waxaa kalou tilmaamay waxyaabo kale oo iyaguna dhar hugii iyo hoygiiya, hugan aynu xidhanayno iyo hoygii. Dadkaas maxay asaasiyaadkii nolosha wey. Ummadaha had iyo jeer marka la eegayo horumarkooda asaasiyaadkaa laga eegaa, inay iskaga filan yihiin xagga asaasiyaadka, waxyaabaa gundhiga ah nolosha waa dharka iyo dhuuniga iyo guriga. Dharka iyo dhuuniga waa wixii aad xidhanaysay iyo wixii aad cunaysay iyo meeshii aad gelaysay. Waxaa soo raaci kara biyaha iyo dabkaad shidanayso. Shantaas arrimood haddaad haysato, noloshaada gundhigoodii waad haysaa.
Haddii kalena qof iska soconaya unbaad haysta. Haddaad 100 mobayl iyo 100 TV sidato, hawadaad maraysaa, laakiin dhulka ma joogtid. Inagu xagga sare aynu ka soo bilownaa nolosha, ma ogtahay? Dharkii waa laynoo soo waaridayaa, dhuunigiina waa laynoo soo waaridayaa, guryihiina waxaynu ka dhisanayna waa la soo waaridaya, midnaba ma haynaba. Waxa kale tiknolojiyadana meel saraynu maraynaa. Tuura ma lihin oyay shirkadu qalad fahmin, laakiin waxaynu leenahay asaasiyaadka ha laga soo bilaabo. Markaad eegto suuratulwaaqica aad tagto, waxaad arkaysaa Ilaahay wuxuu inoogu mano sheeganayaa asaasiyaadkii dadka. Afara'aytum maa tumnuun a antum takhluquunahu am naxnu alkhaaliquun. Markuu abuurkii bani aadamka Ilaahay ka warramay, wuxuu haddana ku xigsiiyey afara'aytum maa taxrufuun a antum tasracuunahu am naxnu zaaricuun. Waa beerihii, ma ogti? Afara'aytum almaaa aladii tashrabuun, waa marka saddexaad, biyaha cabbaysaan ka warrama. Afara'aytum annaara alatii tuuruun, haddana waa dabkii la shidanayay, gaastii iyo maragtii. Marka waa qofkii oo la abuuray oo raashinkiisii iyo biyihiisii iyo dabkiisiina daba socdaa. Haddaanad markaa dabkii iyo biyihii iyo raashinkii iyo dharkii iyo dhuunigii haysanin, dee waxaa tahay qof iska soconayo, fa huwa kalun calaa mowlaahu, caalamka culays ku ah. Marka waxaan doonaya indhaheenna inaynu u jeedinno iyo dhaqaalaha faraha badane meelo kale aynu ku bixinno asaasiyaadka nolosha. Haddii kale waa adiga arkaya sidaa China u xidhmay unbaad adiguna baddaadu yari xidhmaysaayo, markabkii intan keenaya unbaa la waayaya. Dee markaa waa la isu baxayaa un. Waa nicmatu min nicam illaahi alkaiira. Wallaahu jacala lakum mima khalaqa dilaalan, hadharh buu idiin sameeyey. Hadda harhka ha sahashanin, harhka ha sahashanin. Harhku waa nicmooyinka ilaa jannadu soconaya harhku. Jannada waxa ku yaalla buu nebigu yihi geed harhkiisa qofka gaadiid watee ordaya uu soconayo 100 sano uu socon lahaabaa ayaa harhkiisu yahay. Jannadiibaa markaa harhkii laga waayey, laga maarmi waayey, adduunkana maxaad u malaynaysa? Buuraha wuxuu idiin sameeyey aknaanan, meelo markaa dugsi ah oo had iyo jeer waxay leeyihiin khiiraan iyo kuhuuf bay leeyihiin buuruhu, godad dabiiciya oo la galo oo laga galo had iyo jeer dabaysha iyo roobka iyo laga galo ayay leeyihiin, oo iyagana Ilaahay noogu mana sheegtay. Saraabiil ereyga ah saraawiil maaha ee waa saraabiil, macnaheedu waa hiyaab, waa dhar la gashado oo kulaylka idinka ilaaliya baa Ilahay ui. Min baab aliktifaa baa la idhaahdaa carabiga. Kulaylka idinka ilaaliya markuu yihi waxaad iska fahamtay qabowgana idinka ilaaliya. Laba shay weeyo, labadaba aynu dhar uga baahannahay. Hadduu kulaylka kaa ilaaliyo, qabowgana wuu kaa ilaaliyaa. Dhar kalaa jiro oo la xidho isagana taqiikum ba'sakum, balaayadiina idinka ilaaliya. Waa maxay? Waa shaygii kaa celinaya hubka. Hubka wixii kaa celinaya berigii hore seefta iyo leebka iyo waxaa laga gashan jira weeye, ee Nebi Daawud Ilaahay uu ku tababaree uu sahlay. Iminkana da waynu garanaynaa rasaasta waxa laga gashadaa, qalab baa laga gashadaa. Taasina waxyaabuu Ilaahay inoogu mano sheegtay wey. Kadalika yutimu nicmatahu calaykum lacalakum tuslimuun. Eeg natiijada, eeg markii hore waxay lacalakum tashkuruun, intaad mahadnaqdaabaa dabeedna lacalakum tuslimuun, isdhiibaysaan, waa islaamaysaan. Ilaahay waa nakan, waa faramadhan nasho itaalba maanaan lahayn, adigunbaa kaan ku noolayn, waa adiga un Ilaahay kugu ururnoo ku islaamnay. Saasaa markaa natiijadu ay noqonaysaa. Ka intaa laga waayana naar baa leh. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.